Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin Maryan Ruun oo maanta idin wado video cusub. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, haddoo Alla idmo, insha Allah, burkaan quruxda badana idin wada, bur mandhaasi, maasha Allah, aad u qiimo badan, aad u fiican. Markaas qaabkii iyo sidii aan u sameeyey, marka waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan, insha Allah. Marka hadda waxaan soo diyaarsaday weelkii aan ku qasi lahaa ayaan soo diyaarsaday. Waxaan ku shubay sokor, 4 qaando camal oo sokor ah. Waxaan kaloo ku shubay hal qaando oo leebata ah. Waxa hadda aan kusoo shubayaa leebata waaye, hal qaando oo leebata, qaandada cuntada lagu cuno oo leebata ah. Marka haddana waxaan kusoo darayaa wax yariis oo cusube ah, qaandada haafkeeda oo cusube ah. Marka hadda weelka waxaa iigu jiro sokortii, cusbadii iyo leebatadii. Marka hadda waxaan kusoo darayaa hal galaas ama hal bakeeri oo caano khandac ah, caano booro aan soo qasay waaye, khandac waaye. Marka caanaha wuxuu kaa saacidayaa in oo ciyow oo kusoo khamiiro. Marka hadda waxaan kusoo daro waxay tahay hal qaando iyo haaf oo batar ah. Marka meeshii qofkii rabo wuxuu ku qasan karaa saliid, waxaa ku qasan kartaa subag. Marka ani hadda maanta waxaan ku qasanayaa batar. Marka hadeertaana waa soo qasayaa sokortii iyo leebatadii iyo wixii isku soo dhalaalinayaa. Marka si fiican iskugu soo dhalaalinayaa. Caanaheena qandaca waaye. Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu ciyoow noo soo khamiiro. Marka sokortii iyo leebatadii iyo cusbadii iyo caanihii waaye waxa si fiican usoo qasayaa inta hadda weelka igu jirto. Marka waa soo qasayaa waxaa si fiican markay usoo dhalaalaan oo sokortii wixii dhan ay isku soo dhalaalaan kadib aan waxaan ku darsanaynaa burkeena wixii aan ku qasanaynaa. Marka hadeertaan waxaan kusoo darayaa hal xabo oo waxaan kusoo darayaa oo ukun ah. Marka hal xabo ukun aan kusoo darayaa, kadibna burkii aan kusoo shubanaynaa. Hadda si fiican aan u qasay, wixii dhan waa isku soo dhalaaliyay. Marka waxaan ku darayaa burkii, koobkii aan burka ku cabiro lahaa ayaan soo qaadanayaa, burkii aan ku darsanaynaa. Marka koobkaan aan ku cabirinayna, koobka caadiga oo shaaha lagu cabo. Marka waxaan ku darsanaa hadda koobkii koowaad waaye burkii aan kusoo shubaya. Haddii kale waxaa ku cabiran kartaa miisaan oo kale ku cabiri kartaa. Marka miisaan haddaa haysanin, qiyaas ahaan bakeerigan ama bakeeriga markaas aa haysatid aa ku cabiranaysaa. Marka 3 bakeeri oo bakeerigan oo bur ah aan kusoo darayaa, ama markaaseeti qiyaas ahaan markii loo fiiriyo waxay noqonaysaa adi nus kiilo kale. Marka haddii miisaan aa helay sidoo kale nus kiilo kale bur waaye. Saddexda koob waxaa u dhigmaa nus kiilo. Marka hadda waa kana saas si fiican usoo qasay, waa isku soo celceliyay burkeena. Hadda jileec soft waaye. Waxaa kaloo kusoo daray wax yariis oo xabatu sowda ah. Marka xabad sowdada waxaan ugu soo daray decoration ahaan, maasha Allah, aadeen u fiican tahay oo haddii oo burarka lagu qasto, maasha Allah, quruxay ka dhigaysaa, design fiican ay u yeeleysaa. Marka iska decoration waaye, haddii rabtidna waa ka dhaafi kartaa. Marka hadeertaan bacdiyaan kusoo xirayaa weelka afkiisa. Marka waxaan sugaynaa ilaa oo nooga soo khamiiro. Hadda diyaar oo nooyaha burkeena. Waxaan isku soo laabanaynaa markii oo noo soo khamiiro. Hadda xoogaa meelaan dhigaynaa nus saac adeeyo 40 daqiiqo inta oo kusoo khamiiro. Marka kadib aan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Marka asxaabe, waa kana hadeertaan burkeena waa noo soo khamiiray, maasha Allah, si fiican oo usoo khamiiray, diyaar waaye. Marka hadda waxaan sameyneynaa bacdiyaan ka fureynaa oo haddii afka aan soo xirnay burkiyaan xoogaa isku soo celcelinayaa maadaama uu soo khamiiray. Marka weelkii aan kasoo fuqsanayaa burkii. Hadda waa kasaas si fiican oo usoo khamiiray, maasha Allah, waqti badan ma iga qaadanin. Intaasna waxaa keenaya caanaha qandaca ah. Waxa qandac markii ama biyo qandac ama caano qandaca ku qastid, khamiirka waxaa kuu sahlanaanaysa inuu ciyoow kuu soo khamiiro, waqti badan oo kaa qaadanin. Marka hadeertaan burkii aan kala soo barayaa. Burkii waa isku soo celceliyey, hadda waa kala soo barayaa, laba qeyboodaan ka dhigay. Marka qeybtaana hadda fidfidsaneynaa, qeybta kalena waa weelkii aan ku celiyey. Marka hadeertaan waa soo jarjarayaa, waa soo kuuskuusayaa, qiyaasta intii aan rabo aan ka dhigdhigayaa. Marka hadda si isla eegaan kasoo dhigaya, waa soo kuuskuusayaa. Marka kadibna waa fidfidsaneynaa, insha Allah. Marka waxa aan ku dhahay burka jileecna waaye, adeegna waa burka waxaa fiican mar walba inaad jileec ka dhigtid, maasha Allah. Marka hadeertaa waa kana saana usoo kuuskuusaya, qaab isla eegaan ka dhigaya, kadibna waa fidsaneynaa. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay burle soft oo maasha Allah macaan badan oo qurux badan oo kugu soo baxaya. Marka si fiican aa u qastid, jileeca ka dhigtid. Marka bur Jileeca laga dhigaa markaa qasaysid. Hadda waa kana, waxaan soo qaatay burfidiski. Marka meesha waxyar saliidaan soo mariyay, haddana waan soo fidinaya. Haddaa rabtid bur waa ku fidi kartaa, laakiin burka markii lagu fidiyo oo hadhow la dubo, wuxuu noqonaya korkiisa ciid ciid camal oo noqonaya. Marka sheyga markaa saliid ku dubaysid, ma fiicna inaa bur ku fidisid, waxaa fiican inaa saliid ku fidisid. Saliid markaa ku fidisid, hadhow waxa dhan liisho isla noqona, laakiin bur haddaa ku fidisid, hadhow markii taabashadiisa wuxuu noqonaa xoogaa jariir jariir, carcara camal. Marka hadda waa kana, saaseetaa usoo diyaarsaday, wixii dhan saxanaan kusoo diyaarsaday, waa soo jarjaray. Haddana waa ka saliidiyaan kusoo riridaya, saliidda inaan dabka soo saartay. Hadda waa kaas, burkiaan saliidda kusoo riridaya. Waxaan ku dhahay saliidda waalina ha ka dhigan. Marka bur markaad ku dubaysid, saliidda waxaa fiican xoogaa normal inaad ka dhigtid, qiyaas adiga waqti inaad siisid inuu burka ku bislaado. Laakiin haddii aad ku ridid hore oo ka gaduuto, marka dhexda cajiinoo ka naqanaya, qurux ma kusoo baxaayo. Waxaan ku dhahay sharaftiisa ma soo baxaysa. Laakiin burka haddii waqti aad siisid oo tartiib oo usoo bislaado, maasha Allah, qurux badan oo kusoo baxa. Hadda waa kaas, noocaas kalarkaas dahabiga oo goldenka kusoo baxay, suq fiicana usoo dubay, dabkana waa ka gaabiya, maasha Allah. Hadeertaan waa kana, maasha Allah, sidii aan kusoo dhameeyey. Waa kaas qaabkaas quruxda badan oo kusoo baxay markaan saxankeena kusoo diyaarsanay, maasha Allah, ma laga sheekey karo. Waxaan ku dhahay dhimbil guduudan camal oo noqday, jileec soft eh, macaan, maasha Allah. Marka waa kaas maanta burkeena mandhaasiga ahaa, saas qaabkaas quruxda badana usoo diyaariyey. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada uga faa'iideey, idinkana waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah, familkiina uga faa'iideeya, baroobeeya insha Allah. Marka waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تلقى السعادة.